Weligaa ma maqashay waddanka yar garoonka lagu ciyaaro kubadda kolaya ama basketballka, islamarkaana ay ku nool yihiin 27 qofood oo keliya? Ictiraafna waddankan dabcan waxauu helay, sida asaga uu sheegtay, sanadii 1967-dii, waxaana laga joogaa 57 sano. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan dabcan aan kaga hadalno, balse intaan gudagelin aan kaa codsada, saaxiib, inaad kusoo biirto qeybaha kala duwan ee dabcan baraha bulshada, gaar ahaan YouTube iyo sidoo kale Facebookgen iyo TikTokgen. Dhammaan waxaan ku qoran Cabdisalaan Haday. Waddankan waxa uu ku yaalaa badda dhexdeeda, waxaana lagu magacaabaa Sealand, waana waddanka u yiri adduunka. Ictiraaf xoogan weli waddankan muusan helin, waxaana waddankan uu dabcan uu leeyahay lacag u gaar ah, baasaboor u gaar ah iyo sidoo kale diyaarad iyo markab intaba dabcan uusan la wadaagin waddan kale. Kumana noola wax naag ah marka laga soo tago dabcan boqorka waddankan hogaamiya naagtiisa ama dabcan xaaskiisa. Hogaamiyahan hogaamiya waddanka u yiri adduunka waxaa lagu magacaabaa Majel Roy. Sida la sheegay, halkan waxaa ku nool hal qoys oo dabcan doonaya in adduunka intiisa kale dabcan ay ka xoroobaan, islamarkaana ay noqdaan waddan jiro. Lamana oga goorta ay taasi u suurageli doonto, balse waxay wadaan dadaal dhan walba ah oo ay ku doonayaan inay noqdaan waddan madax bannaan. Waddankan ayaa ka mid ahaa markii hore waddanka Ingiriiska, laakiin ugu dambeyntii way iska diideen inay Ingiriiska ka mid noqdaan, waxaana ay go'aansadeen in halkaa ay ka dhigtaan waddan ayaga gaar u ah. Balse Ingiriiska waxa uu markii hore ka damacsanaa goobtan inuu ka dhigo goob lagu tijaabiyo hubka waaweyn ee culus. Dhaqaalaha waddankan waa mid zaa'id ah, waxaana uu ka badan yahay 190 milyan oo doolarka Amerikaanka ah markii sanadii wax lagu xisaabiyo. Waxaa sidoo kale dhaqaalahaan uu ka sarreeyaa 16 ilaa 17 waddan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Dhibaatada ka jirta halkaas ayaa ah inay sii dabargo-ayaan, maadaama aysan joogin wax dumar ah, taranna ma jiro oo dabcan ilmo ma dhalan. Ragga ku nool halkaa ayna da-dooda u dhexaysaa 40 ilaa iyo dabcan 50 sano, taasi oo ku tusaysa ragga halkaa ku nool in dabcan ay sii gaboobayaan. Rajada waddankan ma xumo, waxaana ay sameeyeen wax walbo ay kusoo jiidan karaan qolooyinka soo galootiga ah si waddankooda uu u noqdo waddan lasoo booqdo. Waxaana ay sameeyeen dabcan maqaayado waaweyn iyo sidoo kale goobo aada u qurux badan oo dabcan dadku ay soo booqan karaan. Waddankan la yidhahda Sealand ayaan dhowaan rajeynaya in waddan loo aqoonsado marka la gaaro Juun sanada 2026-ka, waxaana dabcan uu wadaa dadaal xoogan oo adduunku isugu bandhigayo in waddan dabcan uu noqon karo. Haddii tani dhacdo, waxay dhiirigelin doontaa magaalooyin waaweyn oo doonaya in wadamada hadda ay ka tirsan yihiin inay ka go-aan. Markii loo fiiriyo Spain, waxaa doonaysa inay ka go-do Catalonia. Sidoo kale Jarmalka, Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka ayaa ka mid ah wadamada dabcan magaalooyin kamida ay rabaan inay wadan noqdaan. Sidoo kale Soomaaliya, xitaa Somaliland ayaa doonaysa in wadan gaara dabcan ay noqoto, laakiin taa weli ma naqan mid laisku waafaqay. Waxaan filayaa inaad dhammaadkan la soo gaartay. Mar kale aan kaa codsado inaad nagu soo biirto, islamarkaana dabcan aad ka mid noqoto saaxiibadeena si aad u hesho waxyaabaha dabcan aan halkan soo gelino. Wixii aragtiyana qaybta commentiga. Mahadsantiin.